Maxamed Mudan weeye madaxaan la dhaafi karin oo Maxamed Mudankiis midigtiisi weeyaanu ka maarmi karin. Siciidna waa hanadoo hubka waa inoo sidaa. Axmedna hanad weeye, halgankuu hormuud ka yahay. Ilma Harto waxaynu nahay hiliban kala hadhaynoo ciiddu waa hodanoo hil bay u baahan tahay. Oo 27 jirsatay inaad maanta ku sheegtid jufi yar, sharaftaaday wax u dhimaysaa walaal. Abtirsiintaadan oqoon, taariikhdaadan oqoon, waayo arag baadan ahayn, dhal magaalaadan ahayn. Haddaad dhal magaalo ahaan lahayd ama taariikhda wax ka taqaanid, sidaa umaad hadasheen. Maxamuud Saleebaanna annaga dooranay oo la dhalanay oo rabna oo ay madaxa noo saaran yihiin. Haddaad moodda inay qabsadeen oo xoog ku qabsadeen, dalka markuu yimiba Daarood mid buu ahaayoo doobiru guursadoo dowlad bay ahayd oo danabyadii ay dhaleen baa dalkii qabsaday ee damiiryeesha sidoodii ha diriirinina. Maxamuud Saleebaan oo jufi yara, taasi habaar weeye, bisinkaanu ka haysanaa. Ina adeer ma dareemin. Qola dul badan baa la odhan jiray oo waxay yidhaahdeen dareenaya dan baanaan ka lahayn. Somaliland waa dowlad, laakiin nin baa loo soo diray. Yubbe iyo Shimbiraale dhexdoodaa gaadhi lagu dhacay. Gaadhi uma hunguriyono in adeer, xaashaa kulillah. Haddaad tiri Warsangeli hub ma rido, dee waad gubaabinaysaa oo waddadaa furan baad waxaad ku gubaabinaysaa Warsangeli. Ma annagaad leedahay, annagoo Maxamuud Hartiya miyaad leedahay Siciid Harti baa idinku aafa ah oo idinku soo socda? Laakiin waxaan ka xumahay in adeer abtiyaday hadday xil fiican ku siin lahaayeen oo kugu fariisin lahaayeen, isudu waa tahay inaad. Laakiin maanta waxaan ka jeclaan lahaa adigoon Soomaaliya dhexdeeda oo Somaliland dhexdeeda ka hadlay baan cashar lama ilaa waana ku siin lahaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Subxaana Allah walxamdu lilah laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahadoo dham Ilaah bay u sugnaatay. Mar labaadkana dhammaan muslimiinta inta ummadda rasuulka ah baan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka isku salaamo, assalaam. Mar saddexaadkana waxaan la hadlayaa walaashay oo aanu saaxiib nahay oo aan isjecel lahay, Shacni. Walaal Shacni ay, waa ku salaamayaa. 114-ka Qur-aanka kariimka ahi ka kooban yahay baan kugu salaamayaa. Salaan ka bacdi, Shacniyey, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa: sacu hadduu ciyo wuxuu la ciyaa waa maa, hadduu aamusan yahayna wuxuu la aamusan yahay waa maa. Waan ka xumahay walaal macaan, hadalkaaga maalin kasta isagoo maa igu soo baxaya. Waan ka xumahay, 95% baan ka xumahay. Waana kaa wacyigelinayaa. Waxaan ku leeyahay social mediahu sharaf buu u baahan yahay. Haddaadan social mediaha sharaf ku soo gelayn, in adeer macaan ka waantow baan ku leeyahay. Taas waa digniinaan walaashay saaxiibaday u diraayo. Tan labaad waxaan leeyahay dowladda Puntland oo 27 jirsatay inaad maanta ku sheegtid jufi yar, sharaftaaday wax u dhimaysaa walaal. Puntland waa dowladda Puntland, waa hooyadii federaalka. Dowladda Puntland waa dowladaha Soomaaliya maanta ka jira dowladdii aasaasta hooyada iyo aabbaha u ahayd weeye. Lama oran karo jufi yar oo Maxamuud Saleebaana baa leh. Maxamuud Saleebaanna waa niman qarana, maaha niman jufi yar lagu sheego, waa qoomiyad dhan weeye, waana niman Hartiya. Hartina inaad kala saarto inaadeer waa lagaaga fiican yahay. Abtirsiintaadan oqoon, taariikhdaadan oqoon, waayo arag baadan ahayn, dhal magaalaadan ahayn. Haddaad dhal magaalo ahaan lahayd ama taariikhda wax ka taqaanid, sidaa umaad hadasheen. Social mediaha anigu waa ka toobad keenay, buraanbur waa ka toobad keenay, gabay waa ka toobad keenay, tusbaxaasaan ka qaatay, Ilaahay baan uga toobad keenay lahwi oo dhan. Laakiin waad igu celisay inaadeer. Dowladda Puntland waa hooyadii federaalka inaadeer. Intaasoo madaxweynaha isaga dambeeyey. Maxamuud Saleebaanna annaga dooranay oo la dhalanay oo rabna oo ay madaxa noo saaran yihiin. Haddaad moodda inay qabsadeen oo xoog ku qabsadeen, xoog kuma qabsan. Waxay ku qabsadeen kalsooni iyo wanaag bay ku qabsadeen. Walaalahood baana u haneeyey. Warsangelina waa tiirka koowaad oo dowladdu ku taagan tahayoo guddoomiyaha baarlamaanka Warsangeli baa leh. Dhulbahantana waa lama taabtaan in adeer. Aan kaaga sheekaye, dadku waa dad wada dhashay oo walaala ah. Haddaad abtirsiinta adan oqoon, anaa kuu sheegaya, waa ilma Harti. Toddobada ilma Harti waa siman yihiin, waa walaalo. Suugaan baan ka tiriyey. Maxamed Mudan weeye madaxaan la dhaafi karin oo Maxamed Mudankiis midigtiisi weeyaanu ka maarmi karin. Siciidna waa hanadoo hubka waa inoo sidaa. Axmedna hanad weeye, halgankuu hormuud ka yahay. Ilma Harto waxaynu nahay hiliban kala hadhaynoo ciiddu waa hodanoo hil bay u baahan tahay.
Salaadiintii wacnayday, ha seexanina, salligana hor qaadayo suuradaha Qur'aan, samaanka guddoonsha waddankeenna sanaca badan, saxiixa ku duuga inan layna kala sasaban. Ilma Harti waa walaalo. Mid kale waan ku heshiisiinayay oo suugaana. Dalka markuu yimiba Daarood mid buu ahaayoo doobiru guursadoo dowlad bay ahayd oo danabyadii ay dhaleen baa dalkii qabsaday ee damiiryeesha sidoodii ha diriirinina. Daarood maalintuu dalka yimi mid buu ahaa, ma garatay? Awlaadiisii baa Ilaahay badiyey oo bacwaadiyey. Haddaad taqaanid anaa loox kuugu dhigaya. Inaad maanta u kala abtiriso waa ka xumahay inaadeer. Maxamuud Saleebaan oo jufi yara, taasi habaar weeye, bisinkaanu ka haysanaa. Maxamuud Saleebaan Ilaahay jufi yar kama dhigin, waa qoomiyad Hartiya. Aan kuu sheegay abtirsiinta. Warsangeli baad waxaad tiri, Warsangeli waa ma dareemin ina adeer, ma dareemin. Qola dul badan baa la odhan jiray oo waxay yidhaahdeen dareenaya dan baanaan ka lahayn. Warsangeli ma dareemin lama yidhaahdo in adeer. Anaana xaalkaa intee xaal kaa bixinaya in adeer? Sanadkii walba iyo bishii walba in adeer maxaal baan kaa bixinaya. Warsangeli in adeer waa dad Ilaahay badiyey oo ballaadhiyey, Afrika iyo Eshiya kala yaal. Waa run, dhib ma leh oo dhibta ma yaqaanin oo kuma dheerayaan, laakiin Warsangeli haddaad tiri 30 jirkiisu qori ma rido oo maba yaqaan, ceel bay kaaga dhacday. Taariikhdaada waxba ka aqoon, aqoontaada caqligaagaa ku geeyeysiiyey. Warsangeli inaad tidhaahdid 30 jirkiisa iyo 25 jirkiisa midna qoriga si loo rido ma yaqaan, aqoontaadaa ku siisay. Waa nin walba kaskiisu kortagaa habeenkii. Warsangeli nin yaqaani kuma soo degdego, nimaan aqoonna waa looga sheekeeyaa dhamacda iyo dabkiisa, waa looga sheekeeyaa taariikhda uu leeyahay. Waxaad ku waalatay oo kombyuutarkaaga madaxa ku xidhmay Dhulbahante. Dhulbahante waa Daraawiish in adeer. Gaadhi bay dhaceen, dad gaadhi u hunguriyooda maaha in adeer. Yubbe iyo Shimbiraale dhexdoodaa gaadhi lagu dhacay, gaadhi uma hunguriyoono in adeer. Xaashaa kulillah, xaal baanaan kaa bixin karayn, bolojiis baanaan kaa bixin karayn, cidaanu xaal siino baanaan garanayn. Annagu gaadhi gawaadhidu 60 iyo 70 baana hormaraya, ma qabsano, mana dhacno, mana cashuuro, mana eegno, mana bililiqaysano. Bililiqana ma naqaan. Harti bililiqa ma yaqaan in adeer. Harti waa dowlad qarana in adeer, ciduu soo dhoweeyo maahaane cid kale ma yaqaan. 18-kii gobol oo Soomaaliya in adeer Boosaasoo keliya martigelisay oo hooyo u noqotay. Haddaad tiri Warsangeli hub ma rido, dee waad gubaabinaysaa oo waddadaa furan baad waxaad ku gubaabinaysaa Warsangeli. Warsangelina waddadaa furan waanu taabanayn. Dee dadku waa walaal, dadku waa isu abti, dadku waa isu seedi, dadku waa ilma abti, dadku waa dad wada dhashay. Doqontu la dirir waa taqaan, laakiin la heshiin ma taqaan. Ha la kaco, dhagaa ha la furo, aafa idinku soo socota. Ma annagaad leedahay, annagoo Maxamuud Hartiya miyaad leedahay Siciid Harti baa idinku aafo ah oo idinku soo socda? Aqoontaadaa ku geysay. Laakiin waxaan ka xumahay in adeer abtiyaday hadday xil fiican ku siin lahaayeen oo kugu fariisin lahaayeen. Isudu waa tahay in adeer, isudu waa sidaa u hadla. Waa ii kow, dowlad baadan wax ka soo arag, macnaha social mediahaadan waxaadan u gelin, tababar u gelin, qabaayiladaadan dhex gelin. Xabaal Shaawaclaad ka timi oo Hargeysaad fadhiisatay, intaasaa kugu filaatay. Afrika iyo Eshiyaanu soo maray oo cid ma aflagaadayno, cid ma cayno, cid ma habaaro. Laakiin maanta waxaan ka jeclaan lahaa adigoon Soomaaliya dhexdeeda oo Somaliland dhexdeeda ka hadlay baan cashar lama ilaa waana ku siin lahaa. Laakiin anigu Somaliland ma eedayn karo, caanahaa nuugay marna cay ma odhan kareen. Waa hooyaday, waa abtigay, wayna abtigay, waa dadkaygii, ma caayi karo. Waana dowlad, Somaliland waa dowlad, laakiin nin baa loo soo diray, nin baa loo soo diray oo daandaamiye. Somaliland waa dowlad, anaa qiraya oo baran jooga baa qiraya inay Somaliland dowlad tahay. Laakiin dee maxay kuugu taallaa? Nin baa Alla u soo diray, shaydaan u soo diray, Ilaahay waxba ma xumayo. Shacniyay abtiyaday, nimanka wasaaradda alla shaqaysa waxaan ka codsanayaa, Ilaahay baan idinku dhaariyey, social mediaha Shacni tababar u geliya oo tababar Shacni ha qaadato. Shacniyay tababar qaado oo social mediaha tababar u gal. Waxaa lagaa dhegaysanayaa caalamka Islaamka iyo ka gaalada, mid walba waa lagaa dhegaysanaya. Qof walba wuxuu leeyahay, waar qoftan yaa ummadda kusoo dhex tuuray? Marka waxa weeye in adeer xeedhadaad wax ku cunto laguma xaaro. Tolkaabaad caayaysaa oo waxaad leedahay jufida yar, jufi yar oo Maxamuud Saleemaana waa habaar. Annagaa bisinka uga qabanay, annagaana xaal ka bixinayna.
Waxaad kale oo tidhi, inaadeer, aan hadalka qodobaye, biyaha Badhan laga cabo Somaliland baa keentay. Marka hore kan wax keena waa Alleh, Allah subxaanahu watacaala baa wax keena. Mar labaadkana, ina adeer, gafafka waxaanu kaa xaal marinayno haddaanu kulligayo isu tagno ma aha, ina adeer. Maadiga maanagaa biyaha aanu Badhan ku cabno Somalilandna siisa? Maanagaa ceelasha yada Somaliland qoday? Maanagaa iskuullada yada Somaliland samaysay? Warsangeli heer isku filaanshaa buu gaadhay, ina adeer, way isku filan yahay. Warsangeli wuxuu leeyahay shariif, wuxuu leeyahay sheikh, wuxuu leeyahay saldana guun weyn, gu weyn oo 27 jirsatay oo isu dhalata ah, isu dhalato aan ahayn wiil iyo adeerkiisa, wiil iyo aabihiisa. Wuxuu leeyahay xukuumad, guurti buu leeyahay, wadaaduu leeyahay, ganacsatuu leeyahay, dhaqaaluu leeyahay, barasafooruu leeyahay, wuxuu leeyahay wixii ummaddu leedahay buu leeyahay. Inaad tidhaahdid ceelasha laga cabo waxqabadkooda Somaliland baa keentay, annaguna kaa siisan mayno, ciddii ku dhegaysataana kaa siisan maayo, cid kaa siisanaysaa baan jirinba. Waayo waxaanu nahay annagu qaran isku filan baanu nahay oo wax qabsan kara baanu nahay. Anigoon kuula hadlayn sidaan maanta dad ula hadli lahaa, gobolka aa ka hadlaysidna aad u tixgelinayo, uu madaxa ii saaran yahay, hooyaday macaan ka soo jeedo. Waxa weeye, shacniyey, waxaa dhigataa dib bay kuugu dhaxal galaan. Meesha ku hurrani waa Baran iyo Laas Qore. Dadka aad caayaysaana waa reer Sanaag iyo reer Sool iyo reer Garoowe, waana intii aad dhashay iyo intii aad wax u dhashay iyo intii aad la dhalatay. Yaa qofka binu aadanka dharkiisa astura, intii ku asturi lahaad baad caayaysaa. Anigu Hargeysaan saan doono uga hadli karaa, oo Burcaan saan doono uga hadli karaa, oo Ceergaabaan saan doono uga hadli karaa, oo Caynabo aan ku dhashay, hooyaday macaan igu dhashaan saan doono uga hadli karaa. Adigoo shaqo ku jooga baa ciiddaadii caayaya. Anigu tanna waa u dhashay, tan waa u dhashay, waa u dhashay naag Warsangeliya oo Cumara oo Maxamuud Cumarana. Taana waa ay dhashay, taasina waa ay dhasho, saan doonaan labadaba uga golaaftami karaa. Adiga oo tan u dhashay, tan hooyo iyo aabeba baa waxaad leedahay ma dareemin baa laydin yiraahda. Yaa la yiraahdaa ma dareemin? Ma Warsangeli baa maanta lagu tilmaami karaa ma dareemin? Nalama yidhaahdo, in adeer. Daraawiish, Daraawiishna afkaaga kuma kala qaadi kartid, Dhulbahante afkaaga kuma kala qaadi kartid. Daraawiish waa dadka ilaa Koofil calashaday, waa dadka Ingiriis meel saaray, waa dadka ninkay u dhaqaaqaan beerka kala baxo isagoo ceedhiin cuna. Anaa dhalay, in adeer, Dhulbahante oo kaaga jawaabaya. Dad gaadhi u hunguriyoodana maaha. Warsangelina gaadhi uma hunguriyoodo, Maxamuud Saleebaanna jufiyar maaha. Dowladda iyaduna waa 27 jirsatay oo kalsooni iyo dowladda iyo shacabkeeda oo israba ku 27 jirsatay. Madaxweynahana annagaa rabitaanka iyaga ku keensanay. Deni baanu laba jeer deeranay, mar saddexaadkana waa dooranaynaa, haddaad dhiman lahayd iyo haddaad noolaan lahaydba. Denina waa cadow jabiye, Siciid Cabdulaahi Deni waa cadow jabiye. Firdhiyana waa mideeye, Soomaali mideeye, waa mideeye Firdhiye. Dhulbahantana naagu ma naagahoodu ma joog. Gabdhaha Dhulbahanta waxaan ka codsanayaa gabadha halkaa ka hadlaysa inaanay u jawaabin. Gabdhaha Warsangelina waxaan ka codsanayaa gabadha halkaa ka hadlaysa inaanay u jawaabin. Gabdhaha Maxamuud Saleebaanna waa ka codsanayaa inaanay u jawaabin. Maalintay hadashona haddaan noolahay kirbaashkeeda aniga igu hadlayo. Shacniyey, wax iskula hadhoo, waxbaba ha iskula hadhine, wax fiican ku hadal. Waxbaba ha iskula hadhine, wax fiican ku hadal. Shimbiraale iyo Yubbe dad qaranaa ku nool. Intaa 35 gaari baa maalintii dhex mara oo intaasoo tan ah nabadgelya ay ku dhex maraan. Ma iyagaad ku kicinaysaa leedahay halla kaco Warsangeliya, halla kaco? Saakay kacayaan oo hubka guranayaan oo waddada xidhayaane, maxaad ka qaban kartaa? Haddaanu maslaxaynaa, iyagii maslaxaynaa oo leenahay ha maqlinina qof aan waxba garanayni, maxaad ka qaban kartaa? Maadaa wax ka qaban kara? Arrimaha bulshada aan u shaqeeya, arrimaha bulshada masaas aad qof arrimaha bulshada u shaqeeya miyaa saa u hadlaa? Qofka arrimaha bulshada u shaqeeya horta ma taqaan. Qofka arrimaha bulshada u shaqeeya dowladda uu u shaqeeyo iyo dowladaha kale uu isku xidhaa, masaakiimuhu daryeelaa, waxbarashada agoomaha iyo curyaamada iyo dadka masaakiimaha ah buu dhex maraa. Dhalooyinkaa laga arkaa intaasoo qoys oo saboola baan intaasaan kafaalo qaadaynaa oo waxbarashada ka bixinaynaa, intaasoo curyaan baanu soo qaadaynaa, qalabkooda curyaannimadaanu sidnaa, ceelashaasaanu dhisaynaayo waa kanoo biyogelintii hadday biyihii keeneen oo laga gaadhay biyihii waa teergaraynaynaayo dhalooyinkaa laga arkaya. Ma intaad gurigaaga gashid baad maalinta la yidhaahdo shimbir baa meel baalka laga jabiyey social media isa soo taagaysaa? Xishoodoo wax iskula fal.
Wax isku fal, gabadh baa tahay. Mayube iyo Shimbiraale dhexdooda ayaa ciidan beeleed joogaa oo ciidan beeleed wax ka qabtaa? Waa wadanka nabaddaa la yidhaahdaa, laakiin waad kicisay oo waxaad tiri ka kaca Warsangeli ow ka kaca, aafa idinku soo socota. Dhulbahante iyo Warsangeli waa walaalo, waa wada dhasheen, waa isu dhintaan oo waa isu dhig baxaan, nafta iyo maalkay wadaagaan, way isu garabo, way isu gaashaan. Ma aha dad shishe, umaad kala abtirin dad shisheeye. Ma Ingiriis iyo Soomaaliyaad u kala abtirinaysaa? Yaad u kala abtirinaysaa? Ma toddobada ilma hartaad u kala abtirinaysaa? Waa ka xumahayna adeer. Waxa aa ku hadlaysidna dib isugu noqo oo horta marka hore adigu moobeelkaaga ku duub waxa aa ku hadlaysidoo iska teerigaray. Markaad iska teerigaraysid, wixii khalada iska saar. Anigu waxaan ku leeyahay, shacniyey, wax isku fal. Waxaad tiri aafa idinku soo socota, cadowba idinku soo socda, aafa idinku soo socota. Yay ku soo socota aafadu? Ma annagaa naayahay Dhulbahanta aafa nagu yahay? Naguma aha. Waa garabkayagi, waa gaashaankayagi, waa walaalkayo. Waanu la dhimanaynaa, wuuna nala dhimanayaa. Waxaana kuu sheegayaa, haddaad maqashay Fiqi Furiye iyo Jiidali baa saldhigya laga dhigayaa, iminkaa laga dhigay. In adeer aan kuu sheege, waa laga dhigay, waana dalay leeyihiin. Dee anigoon ku xadgudbayn abtiyaashay, dalay leeyihiin bay ka dhiganayaan, dalay leeyihiin bay joogaan, dalay leeyihiin bay calanka Soomaaliya ka taagayaan, dalay leeyihiin bay ka Puntland ka taagayaan, dalay leeyihiin bay SSC ka taagayaan. Maxaad ka bedeli kartaa adigu? Maxaad ka bedeli kartaa? Wax alle waxaa ka bedeli kartaa ma jirto. Waxaan ka raali gelinayaa dhammaan ciidamada ay u gaftay oo tiri gaari bay gooyeen oo gaari bay halka la galeen. Waa falash baan leeyahay, waa been, ma jirto. Shimbiraale annagaa joogna, Damalaxagare annagaa joogna, Carmale annagaa joogna, Yubbe annagaa joogna, Hadaaftimo annagaa joogna, Badhan annagaa joogna. Ceesaan laguma gowracin. Xaggaad ka hadash? Ma mushaharkaa kaa raagay? Noo kaale, annagaa mushaharku siinayna. Waxaan kuu sheegayaa in adeer wax isku falo, xishood, xishood baan ku leeyahay. Dumarka xishoodka dan baa ugu jirta. Waa inaad xishootid oo waa inaad ka xishootid Dhulbahante iyo Majeerteen iyo Warsangeli. Ka xishood. Haddaadan ka xishoon, dee social media haynoo markhaantiya. Dhulbahantena waa raalli gelinayaa. Waxaan leeyahay way iska hadashay, dee ninba kaskiisu kor tagaaye, ka raalli noqda. Dowladda Puntlandna anaa ka raalli gelinaya. Dowladda iyadu jufi yar maaha, waa dowlad 28 jirsanaysa, haddana 27 jirsatay. Anaa waxba anaa xaal iyo boolojiis ka bixiyey. Farba farta xigtaa lagu kabaaya, ka raalli ahaada. Warsangelina waxaan leeyahay, warnaagi tiri, warnaagi tiri, waxba laydinku qaban maayo. Ma dareemin, Ilaahay idinkama dhigin rag magac leh oo muuq leh oo maamuus leh oo waxay galaan iyo waxay gudaanba la ogyahay baa tihiin. Dad cadow iska celiyaa tihiin, dad wax qabsan kara baa tihiin, dad waxaa lagu tilmaami karo miihidin dee. Laakiin Warsangeli xaal siin maayo, iyagay ka dhalatay naagtu. Marka intaasaan kaga baxaya.